Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay wadahadallo la furtay shirkadda Meta kadib markii ay walaac ka muujisay qorshaha WhatsApp ee u ogolaanaya isticmaalaha ama isticmaalaha in ay ku wada xiriiraan magacyo halkii ay markaasi ka isticmaali lahaayeen lambara telefoon. Wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya Axmed Cismaan Diiriye ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay rajaynayso inay heshiis markaasi la gaarto arrintan ka hor inta aan muuqaalka cusub si rasmi ah loogu bandhigin isticmaalayaasha WhatsApp. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay leedahay duruufo amni iyo dhaqaale oo gaar ah, islamarkaana dhaqaalaha dalka uu si weyn ugu tiirsan yahay adeegyada lacagaha moobilka lagu kala diro. Wasiirku waxa uu sheegay in dowladda ay ka cabsi qabto in adeegsiga magacyo isticmaale oo aan si toos ah loola xiriiri karin lambara telefoon ay adkaan karto dabagalka dambiyada internetka, islamarkaana uu kordhin karo halista khiyaanooyinka maaliyadeed iyo dadka isku ekeysiinaya dad kale. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya in xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya ay sii xumaan karto, iyadoo isku biirsaday dhimista maalgelinta caalamiga ah, abaaraha, colaadaha, barakaca iyo sare u kaca qiimaha maciishada, kuwaas oo sii kordhinaya baahida ay qabaan malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Hay-adaha ayaa sheegay in dhimista deeqihii caalamiga ahaa, gaar ahaan kuwii ay bixin jirtay hay-adaha horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka, ay sababtay xarumo caafimaad iyo adeegyo gargaar in ay markaasi xirmaan. Lacagahaasi ayaa horey lagu maalgelin jiray hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada samafalka ee bixiya adeegyada caafimaadka, nafaqada iyo gargaarka degdega ee Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa qiyaastii in ku dhow 3.8 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha Soomaaliya sababo la xiriira abaarta dadkaasi, colaadaha iyo barakicinta qasabka ah ee UNICEF ayaa dhankeeda ka digtay in ku dhowaad 2 milyan oo caruur ah ay halis ugu jiraan nafaqa darro ba'an, iyadoona 205 xarumood oo ka mid ahaa 800 oo xarumood lagu daaweyn jiray caruurta nafaqa darrada ay hayso ay xirmeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allahu naxariistay, Abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo ka mid ahaa hal abuurkii ugu caansanaa ee Soomaalida, kana tegay dhaxal suugaaneed muddo dheer lagu xasuusan doono. Marxuumka ayaa la sheegay in uu ku dhashay magaalada Caynaba ee gobolka Sool sanadkii 1948. Waxbarashadiisa qur-aanka iyo tan asaasiga ayuu ka bilaabay magaalada Burco, isagoo markii dambe u jeestay hal abuurka suugaanta, halkaas oo uu ka noqday magacyada ugu waaweyn qorayaasha fanka Soomaaliyeed. Tarabi wuxuu curiyey heese badan oo caan noqday, kuwaas oo ay qaadeen fanaaniin waaweyn oo Soomaaliyeed. Heesihiisa waxaa ka mid ahaa Goor iyo Ayaan, Baldadyow, Gacan Saydh, Yulufow iyo Dar Alaad oo u huraad, kuwaas oo maanta baal dahab ah kaga jira sooyaalka fanka Soomaaliyeed. Waxaa kale uu qoray riwaayado ugu magac dheereed Ma Og Tahay oo ay qayb ka qaateen jilaayaal iyo fanaaniin caan ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, iyagoona soo saaray jadwal cusub oo lagu qabanayo doorashada. War-saxaafadeedka uu guddiga soo saaray ayaa lagu sheegay in go-aanka dib u dhigista la gaaray kadib markii la qiimeeyey heerka diyaargarowga howlaha doorashada, lana tixgeliyey codsiyo ay soo gudbiyeen ururada siyaasadda si loo helo waqti dheeraad ah oo ay ku dhammaystirmayaan diyaargarowgooda. Sida jadwalka cusub, qabashada codsiyada musharaxiinta ayaa lasii wadi doonaa ilaa 15-ka Luulyo 2026, halka doorashada loo asteeyey inay qabsoonto 30-ka Luulyo 2026. Guddiga waxa uu ugu baaqay dhammaan ururada siyaasadeed iyo dhinacyada ay qusayso geedi socodka doorashada inay ka faa'iidaystaan muddada dheeriga ah si loo xaqiijiyo doorasho ku dhacda si xor oo xalaal oo waafaqsan sharciga. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu adkeeyey in guddigu uu sii wadi doono wada shaqeynta daneeyayaasha kala duwan ee si loo dhammaystiro diyaargarowga loona xaqiijiyo qabsashada doorashada Galmudug. Qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalka taageeradii xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya uusan sii socon karin muddo aan xad lahayn.
Iyagoo markaasi ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay dardargeliso diyaarinta ciidamada qaranka si ay ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay The East African, dalalka Cameroon iyo Gabon ayaa muujiyey in howlgal kasta oo nabad ilaalin ahi uu leeyahay dhammaad, ayna muhiim tahay in Soomaaliya isku diyaariso maalinta ay ciidamada shisheeye ay ka baxayaan dalka. Doodan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayaan walaaca lala xiriiriyo maalgelinta howlgalka AUSSOM, kadib markii Maraykanku uu muujiyey inuu kasoo horjeedo sii wadista taageerada Qaramada Midoobey ee howlgalka laga bilaabo sanadka 2027, arrintaasi oo abuurtay shaki ku saabsan mustaqbalka howlgalka. Guud ahaan, daawadayaal, waa naginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.